Badhasaafka gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu kulan degdega isugu yeeray iskuduwayaasha kala duwan laamaha dowladda gobolka Awdal ka howlgala. Kulankani u socday saacad ayaa waxaa lagu lafaguray xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada gobolka Awdal, siiba xanuunka sii faafaya COVID-19 iyo abaar soo food saartay deegaano ka mid a gobolka Awdal.
Madaxda gobolka, isuduwayaasha oo wasiirada gobolka.
Markii kulankani u dhexeeya badhasaafka gobolka Awdal iyo isuduwayaasha kala duwan ee laamaha gobolka Awdal uu soo gebagabooday, waxaa warbaahinta la hadlay badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu isdul taagay qodobada ay ka wada hadleen isaga iyo isuduwayaasha kala duwan ee laamaha gobolka Awdal.
Arrinta COVID-19 waxaanu go'aansannay oo la isla gartay inay liidato wacyigelintu. Sidaa darteed waxaanu qaybinay afar gaadhi oo afar mikrofoono la saaro oo loo qaybiyey magaalada afarteeda waaxeed. Afartaa gaadhi oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta joogaa la howlgelayaan waxaanu u qaybinay wacyigelinta saddexda maalmood ee soo socda. Kaltan baanu gaadiidka dowladda u samaynay. Saddexdii maalmoodba saddex gaadhoo cusub oo hay-aduhu leeyihiin ka dowladda hoosaa gelayeen. Arrintaas waxaanu ugu mahadnaqaynaa imaamada masaajidada oo runtii salaaddii jimcahee shalayto kaga hadlay sidii laysu ilaalin lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa culimada. Dadweynaha ee kalena waxaanu leenahay, waar waxbaa laydiin sheegay, waxaa laydiin sheegay qaata. Waxaanu u baahannahay oo keliya iyana baahida soo baxday, waar dadkii dad badanoo u baahan baa jira bahalkii afka laysaga xidhiya afsaarkii, iyana inaanu bal meel kasta aanu ka doonne bahalkii afsaarkaana gaadiidkaa la saaro si ay dadkay la hadlayaan ugu qaybqaybiyaan ayaa la isla gartay. Way ku mahadsan yihiin isuduwayaasha gobolku, hawshaas si wanaagsan ayaanu uga faraxalanay. Qaybta labaad waxay ahayd qayladhaantii abaarta. Markaanu iswaraysanay, wax biya yaraana meel qudhun baa laga soo sheegay barakacayaasha galbeedka degan magaalada. Waxaase dhibaato weyn ay ka taagantay oo aan soo maray maalin oo degmada Baki eeriyadeeda. Su-aasha lay weydiiyey waxay noqotay, bal waxaad ka warantaa ninka meeshiisii abaar uga guuray ee xayskii waqooyiga doontay ee xayskiina waxba laga soo waayey ee dabeed meeshuu dhowr bilood horteed abaar uga guuray iyadoo sidii ku soo noqday. Baahida jirta waxay noqotay calaf xoolaad iyo calaf dad labadaba. Insha Allah qodobka koowaad waxaanu isla garannay, dee Ilaahay baa qur-aankiisa nagu war risiqiinu samadu idinka jira, inaanu Ilaahay barino oo xagga Ilaahay loo noqdo. Ka labaad waxaa la yaalay wixii suurtagala ee la heli karo in marka hore aanu gobol ahaan isku tashanno, mar labaadkana wixii qayladhaan ee aanu dowladda xukuumadda u dirsan karno inaanu u dirsanno. Iyana qayladhaantaa waanu isla qaadanay. Dadweynaha gobolka Awdal waxaan leeyahay, waar waxaa laynagala hadlaya waa nafteenna, maaha adduun, maaha, waa naf. Taxadir, taxadir, taxadir badan baanu haddaynu gobolkanay, weliba magaalada madaxda Boorame aynu nahay, laynooga baahan yahay. Insha Allah dadweynahana waxaan ka filaya inay shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa wacyigelinta labadaba inay gacan ku siiyaan hawsha ay hayaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.